Murashax xildhibaan Injineer Siciid Xanfadhle ayaa wuxuu deegaanka Kadiga oo ka tirsan gobolka Gabiley ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo cusub. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Keyse Maxamed Cabdi oo ah madaxa kaambeenka murashaxa.
Magaalada Kidiga oo ah magaalo aad u fac weyn, haddana howlaheedu maanta ay dhinac bilow ka yihiin. Marka labaadna waxaan salaamayaa wafdiga uu wato Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan oo ka sharaxan golaha baarlamaanka xisbiga UCID, taasoo ay wadajir maanta u dhagax dhigayaan xildhibaanka iyo odayaasha degmada Kidigu MCH uu ugu deeqay xildhibaanku, isagoon xildhibaannimadiisii gaadhin uu bilaabayo dhismaheediina bilaabayo, uguna deeqay degmada ama tuulada Kidiga.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha goobjooga ka ahaa dhagaxdhigga iyo guddoomiyaha degmadaasi.
Goobtani waa goobtii saddexaad ee uu xildhibaanku taageero ka geystay, hadday caraacarka tahay iyo hadday diini goobaalo tahay. Tanna waa tii saddexaad. Runtii waxaad mooddaa xildhibaanku inaanu codkiisa uu helaya aanu ku xidhnayn waxa uu bixinayo, waayo xildhibaanadii hore amba madaxweynaha la dooranayo, cid waloo doorasho ku jirtaa waxa inoo sheegtaa markay guulaysatayna wax inoo qabanayso. Laakiin xildhibaan Siciid wuu qadimay isaguyo waa ninkaa isagoo dee aan weli doorashadiiba la gaadhin wixii uu dadka u qabanaya ay ka muuqato. Inta uu maanta qabanayaana way ka badanay hadduu Ilaahay iidankii ku guulaysto kursiga uu maanta u ordayo uu baratabayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo. Waa ninka aad arkaysaan, inaad codka siisaan oo nala garab istaagaanna waa idinka codsanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa ninka aanu isleenahay cid ka mudan oo la doortaa Siciid ma jirto maanta Somaliland, nimanka ugu aqoonta iyo khibradda badan buu ka mid yahay.
Halka maanta waxaynu u joognaa aynu cadeeddaa u taagannahay waxa weeyaan dhagaxdhigga MCH-ka Kidiga uu leeyahay. Haddii aan baahiyaadkooda aan ka yar warramo, ma laha caafimaad, kaa maanta ugu horreeya. Ma laha waxbarasho oo uu ka maqan yahay, oo ma laha iskuul, malcaamad baanay lahayn. Waxa iyagu dee hoosaan ama geedaha ay ka dhigtaan mooyaane, ummadda meesha deganna waxaa laga yaabaa Arabsiyo, magaalada Arabsiyo lagu idhaahdo, ummadda ku nool in ka badaniba ay halkan degantaho, ay deegaan ku tahay rasmiyana. Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan oo wax ku dayasho mudan sameeyey, isagana waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr. Ummadda halkaa degan haddii aad u garatay, adigana Ilaahay ha kaa abaaliyo. Saacaddan laga bilaabo anu saan qabo xaqiiq ahaan ma tartamay sida waabad ku fadhida, xildhibaan baa tahay buuxa.
Xildhibaanka iyo wafdiga la socda inoogu yimid maanta waxqabad ay wax noo qabanayaan, iyaga oo aan annaga waxba naga helin. Anigu waxaan ahay haydh tuulaha Kidiga, Yuusuf Axmed Ibraahim. Waxqabad daayo weli nin anuu codaynay oo na soo maray oo salaamu calaykum maxaad ku nooshiina yidhi maanaan arag. Waanu ducaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa eenu ugu ducaynaynaa isaga oo aan xildhibaan noqonin, annagana aan shuruud lagu xidhin cod inaannu waxa uu noo qabanaya aanu kaga iibsanno. Dadnimadiisa iyo haddii Ilaahay laga helo daacadnimadiisa iyo muwaadinimadiisa wuxuu noogu gartay markii uu arkay waddanka aanu joogno, markii uu arkay dacdarradiisa ka jirta oo aan iskuul iyo waxbarasho lahayn, oo aan caafimaad iyo MSG lahayn, wuxuu go'aansaday inuu dadkaa wax u qabto. Kolkuu sidaa dadkaa wax ugu qabto, dee codkana Ilaahay baa siiyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Injineer Siciid Xanfadhle.
Intaa yare maanta aan halkaa ka qabtayna waa dhibic biyo badweynta lagu riday ku dhacday, waayo deegaankani waa deegaan aad u ballaadhan, runtii dayac fara badanna uu ka muuqdaa. Marka dee in degaanadeenna iyo dalkeenna dib loo soo eego, xilka haya dee xilka shicibkay u hayaan. Marka nin walba degaan buu ka soo baxay oo loo codeeyey oo cadceed iyo kuyuuga laysku taagay. Maalin alaale maalintu kursiga fuulo albaabadu xidhanaya. Marka musharaxiinta cusub ee dee meesha ku tartamaya, anugu waxaan kula talin lahaa in degaanada iyo dalkeennaba hoos loo eego iyo dadkeenna. Anna waan ballan qaadayaa inaan intaa maanta bilaabo, insha Allahu. Markaan hadduu Ilaahay meesha i geeyana.
Waa bilaa iskuul halkani. Xanaanada maanta aanu dhagax dhigayno la weyneeyo, dee la qalabeeyo, lasii ballaadhiyo ayaa iyaduna doonaysaa. Arrimo badan, waxyaalo badan oo aasaasi oo dan guuda ayaa ka maqanta. Ugu darna waa wadooyinka. Way dhowdahay, maxaa la yidhaha, Daarasalaam. Haddana waxaanu soo samaynay dee wareeg aad intaasoo kilomitro Arabsi aanu ka soo wareegnay. Waa waxyaalaha aadka inooga dayacan runtii. Markaa haddii muruq iyo awood dowladeed iyo aqoon la isku geeyo, aynu si dhib yar u samaysan karayno.